Rabaan inay dacweeyaan runta iyo xaqiiqadan ka hadlayno oo mediaha naga saaraan. Wallahi xaqiiqadan ka hadlaya, mugta runta ka hadlaya. Maxay ku dhacday? Idinka dartiina ku dhacday. Like ma saartaan, share ma saartaan, dadka ka hadlaya xaqa waa ku dhegeysataan. Sawir yaraan hadda soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud aan kaga hadlayay, bahalkaaba laiga xor gaarayba, dacwada caadi u timid. Hadda bal marka waxaa idinka codsanaya, war bal adariska taabta intaan dacwo la ii soo dirin. Adariska taabta, like-ta taabta, shaashadana garaaca, qoray ugu qaada barnaamijka. Hadda halay difaaca bal. Nabad iyo nololey, soo yaaca, war soo yaaca, war soo soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca. Dacwada iga taala TikTok ku dhaha. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga dhiiba. Sawir daba muu soo saarayaba horta, sawirkiyaa la isku qabsaday no, sababtoo ah ninka bahalka iskalena waa yuhuud, ninka aan ka hadlayayna waa yuhuud. Waan qaldamayba, bad baaban galayba, alla bad baan galay, alla ilahe bad baan galay, bad baan galay. Wargaal ileen fara wargaalkan waxaan isagaa samaystay. Ilma adeerayaalow, like-ta saara bal, war bal shaashada garaaca, war bal shaashada garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waa hoogi gaaray oo bii gaaray. War baalkii waa layga xidhi gaaray caawa. Bal shaashada garaaca oo share gareeya oo meel dheer gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed iyo bal gurmada, gurmad sameeya, bal gurmad sameeya, hadda gurmad sameeya. Like-ta saara, share-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, war kor u qaada, war kor u qaada, war followda ku dhufta, war adariska garaaca, war min 10 jeer adariska ii taabta bal, war bal adariska ii taabta intaan warqadda la ii soo dirin dacwada ah. Ilma adeerayaalo, la dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca, tolbeelaye, tolbeelaye. War bal caala waa followda halaysiiya. Barnaamijkii koran ka hadli lahaa waaba istaajiiba. Hadda anay dacwad ugu bilaabatay oo lay dacweeye. Ilma adeerayaalo, bal share-ta iyo like-ta iyo commentiga la dhaca, shaashada garaaca, war bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waraaq baa la ii soo diray, wadnaha i dhacayba, allahayaay, wadnaha i dhacay. 20,200 waxaan ku keenay qaylo iyo buuq iyo qararac oo fulo. Tii baa la cuni gaaray caawa dig. Alla wadnaha, alla wadnaha, alla wadnaha dhacay, alla wadnaha. Ilaan gaalkii iska lahaa baan gaaladiisii ka hadlay, markaasaa la i tusay oo la yiri wuxuu ka hadlaya fiiriya kii nacaskaa waa hal warqada. Abow abow, share gareeya, bal like-ta la dhacay. Ilma adeerayaalo, bal caawa ii gargaara, war iisoo gurmada, war iisoo gurmada. Aaway nabadiyo nolol? War aaway, aaway, aaway D5? War D5 aaway? War reer Khaatumow, war reer Khaatumow, war soo gurmada. War D5 ay, war soo gurmada. War aaway, war aaway D5? War dadkii reer D5 iyo Ajuuraan aawaya? War caawa iisoo gurmada, war caawa gurmad ii sameeya, Ilaahay ka baqa. Shigshigow, aad baad u mahadsantahay wallaahi. Maxamed, Maxamed Command, aad baad u mahadsantihiin. Share gareeya, war share gareeya, like-ta saara, war like-ta saara, war shaashada garaaca, war shaashada garaaca, ilaa ku dhaashay. War bal D5 keena, D5 hala doono, D5 hala keeno, bahalka waa la dacweeye. D5 hala keeno, shaashada hala garaaco, ha layga saaro baxarkan, baxarkaana layga siibo, waa baryaa. Ibadbaadiyaay aan maqli jiray, ibadbaadiyaay, ibadbaadiyaay, walaalay badbaadiyo, walaalay badbaadiyo, walaalay badbaadiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa ii geeyeyba inaan sawirka Xasan oo kaniisad dhex jooga soo saaro, oo kaniisad soo saaro? Adeero, maxaa ii geeyeyba? Dhakab waaba lagu dheglaa bahal warqada bab. Abow Saalax, 22-kii kunaan waayi gaaray, wallah degdeg aan ku waayi gaaray. Ilma adeerayaalo, followda iyo like-ta iyo share-ta barsaara, leelowga iyo like-ta iyo ilma adeerayaalo, 10 qof baad igu daawanaysaane, tobankiinaasi min 10 jeer adariska ii taabta. War badbaadiyaay, war badbaadiyaay, war iga qabtaay, war iga qabtaay, war soo baxay, war labadiyo nololey, war labadiyo nololey, war reer Khaatumow, war reer Khaatumow, war reer D5 o, war D5 o, mise caadi baanu carbaaba. Daaroodow, Daaroodow, soo yaaca, war abkiin magana soo yaaca, war abkiin magana soo yaaca, abkiin magana soo yaaca. Caawa meesha waa la xiri gaaray, War abkiin magana i bixiya, war abkiin, war abkiin magana i bixiya, war badbaadiya, war badbaadiya. Bad baan galay, bad baan ku dhex dhacay dig adduunkii ma arag. Ilaan Xasan oo kaniisad dhex jooga aan soo saaray, markaasaan ka hadlay cabaar. Haddaan ka hadlayo bahal warqada ka jawaabdee inbaaba leeleeyahay. Maxaan ka jawaaba? Halkan taabo, halkan taabo, halkan taabo, disconnected alla dhahayba. Disconnected kee maxaa umaleey mataqaanaa? Inay isku dhamaatay maasha. Wadnahay dhacay, wadnaha. War ma adeerayaalo, bal dacwaddaasa igu soo socotaan u malaynaya. Ilaah baan idinku dhaashay. Laygta iyo sheerta, laygta iyo sheerta, laygta iyo sheerka, laygta iyo Khadraay, ma Khadraay, war Khadraay, war Guhaadow, war Khadraay, war Maxamedow, war ku kaca, war ku kaca, war ku kaca, war shaashada garaaca. War ilaah baan idinku dhaashay, soo cabaysta oo shaashada garaaca. Aaway reer Khaatumo? War reer Khaatumo aaway? War D5 aaway? War ku kaca, bal ku kaca, ku kaca. Bismillaahi, bismillaahi birraxmaani raxiim. War bal ku kaca, alla ku kacaay. Wis leg bal soo qabso. Maxaad ahayd adigu? Warba share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, like-ta saara, kor ha loo qaado. Ilma adeerayaalo, baalka kor iga qaada, like-ta saara. Ilma adeerayaalo, share-ta iyo like-ta commentiga ku qabta, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya. 61, aad baa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Like-ta saara, shaashada garaaca, adariska ii taabta. War waan kaa qaaday walaalkaygiiyow, caawa bad baan galay niyow.
Oo sidee ah? Iga sheekee bal.
War waxaan soo saartay sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud oo kaniisadda ku jiray, anoo arrintii ka hadlaayo aaba warqad qof laygu soo tuuray. Warqadii markii laygu soo tuuray, bisinka iyo bigdaha. Bad baan galay dee, bahalkii baa layga xidhi gaarayba.
Bismi hore iska jirniyo, xaaladda waa kugu xumaatay yar siralla hadda soo maga badbaadi.
Bal Garaaca oo waxaad samayn kartaan ood ku badbaadin kartaan sameeya oo adariska ii taabta.
Akhyaarey, akhyaarey, ninka odayga u garaaca.
Adariska hala taabto min koob iyo 10kiina saaran adariska taabta oo ummadii Soomaaliyeedna loo yeero.
Shaashadan u garaaca.
War xildhibaankii wuxuu u baahan yahay caawa gurmad. War reer Khaatumo,
Xildhibaanka la soo dhaweeyo.
War D5.
Raggii waa saxanta odayga ha loo cimaamado, si fiican ha loogu share gareeyo. Waa u jeedaan share-ka si fiican u socotaa, maasha Allah. U cimaamada dee
Way socotaa, 100 baa gaarsiiseen. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada hala garaaco, shaarta waad dhaqaajiseen.
Garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. War qolka hala badbaadiyo. War reer D5 Qolkan awalba D5 baa loogu shaqeynaya, loogu reer D5 ku kaca yah.
Wallaahi. Dacarow xarfaan. Dad nadiif ah kugu jiro wallaahi, oo daacad eh wallaahi, oo share-ta kugu qabanayo, laagta saarayo, dad fiican haysataa wallaahi.
Dadka aniga dadkayga waa aniga dadka ma qabiil ay igu jecel yihiin inaad moodaade? Dadku qabiil kuma jecla, Soomaalinima laygu jecel yahay aniga.
War Wallaahi billaahi, fiiri intana daawanaysa, inta share-ta la saara ku dhahay, dad hela ma laadi. It's not easy.
Maasha Allah, ma dhacayse.
Wallaahi billaahi.
Macnaha waxay leedahay laandheere laandheere dhalay ayaa tahay.
Aa, madaxa ku socotaa.
War King Davidow, soo dhawow bal. Ninkan wuxuu leeyahay mucjisa meesha ka socotee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, idin lama socon, hadda soo galay. Macnaha maanta waa iska yara maqnaa, weekendiga noo ahayd. Marka hadda xaafadda imid, waxaan islahaa bal aad guddoomiyaha waxa kaa dabageeyay hal iyo laba waayahan waxa socda, buuqa socda. Maanta anoo meel jooga oo rag i yaqaano nabadii nolol ahaa oo ii yaqaanayba maanta i helay, ma garat? Hadda dhulkaaba lala jarayba no, waxaa laigu yiri waaba cabsi iyo wadna xanuun iyo buuqa igu fureenba saaxiibno.
Waa garta.
Macnaha waa nalaku soo duulay, macnaha maxaa nala ka soo doonay? 2 sano maanaan dhammaysan, ma nala ka nasto? Maxay tahay buuqa? War waxa in calaacal ka joojiyaan dhaa, maxay tahay naaga?
Wallaahi
Hadda dhulkaaba nala jarayba no, waxaa laigu yiri waaba cabsi wadna xanuun iyo buuqa igu fureenba saaxiibno.
gabar Khadra la yiraahdo Khadraay kugu maalay kugu maalay Khadraay guuleyso. Khadra gabar la yiraahdo bahalkiiba hawada ka bixisay, maasha Allah. Qadra, Qadra, Qadra six, gabadhaas iigu duceeya.
Dacar waa u duceyna, waa u duceyna waaye, maasha Allah.
War Davidow, wax dhiba ma jiraan. Madaxweynihii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa baxay nia uu Muqdisho ka degay. Odayga anigu waan la hadlay maanta, waxaana kula hadlay oo video baan u duubay, aan leeyahay: madaxweynow, Nimankii shalay hotel Jaxiimo ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud basaa ka maqan. Booska Xasan Sheekh Maxamuud inta istaagto ha ka soo dhex hadlin, hana isku soo sawirin. Laba arrimoodaad Soomaaliya u tagtay: inaad Xasan iyo heshiisiiso Dani iyo inaad constitutionka wax ka beddelkiisa ka qayb qaadato. Intaa ha kuugu ekaato. Haddaad doorasho u baahan tahay, bannaanka soo istaag, keligii duul caadiya noqo, ninna ha ka raadinin doorasho iyo waxba ha ka raadinin baa ku yiri. Marka niyo arrinna waa midaas. Ta kale, maanta waxaa la hayaa ninkii lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaniisad dhex taagan. Waa sawirka hadda laygaga xili gaaray lifeka anoo ku jira.
Bismillah, war soo saar aragne Soo saar aragne.
ayaa soo saaray. Ma soo saari kara, dhibaatada ka dhacdaan hadda kuu sheegaahe. Inta soo saarto cabaar ka hadlay baa bahal warqada la iisoo diray niyo.
Ayayayaya, kadaa kadaa markaas.
Markaasaa la yiri, adeer, si degdega 40 minute baad haysataa, du'aagan aad meesha soo saartay ka saar.
Qolo
Lifekan lifekaa ku horreeyey, hadda mid cusubaan dib u soo bilaabaan usoo galay. Marka bal waxaan idinka codsanayaa, dacwadaasi waa igu maqan tahay, waa arkaaye, ilma adeerayaalow, shareta iyo liketa iyo followda eber kaga dhiga caawa, eber kaga dhigo.
Raggeedii Akhyaarta Waa laandheero laandheero dhalay, waa nin libaax libaax dhalay.
Dacwadaas way igu soo
Dacar sheerta si fiican ugu daawateen, gacmaha Ilaahay wax jafnigama siiyo. Saas iyo si ka fiicanna ugu sii sheergareeya, laagta a ka iloobina. Waa u jeednaa socodka oo hoos kaba diin intaa kaga jeednaa calaamadeeda, waa u jeednaa, maasha Allah. Hor u socda odaygana, horaha loo dhaqaajiyo yaaba dhulka la dhigin.
Sheerka Horta gabar la yiraahdo, gabar Khadra la yiraahdaa eber kaga dhigtay eber. Gabadhaas kheyr Allaha siiyo.
Ugu duceey waxay jeceshahay, ugu duceey waxay jeceshahay, ugu duceey.
Inta kale sheerka saaraysa kor ha loo qaado Sheerkaas 1000 ha la gaarsiiyo caawa, adariskana ha la taabto. Biijkan yaan la xirin, war gurigan yaan laynaga xirin. War waa gurigii xildhibaanka, gurigii xildhibaanka dab baa ku socdee.
Guriga ku kaceena waaye.
Dabka ha laga badbaadiyo.
Aa gurigeena waa aa ilaashano aa dhaqaaleysano.
Guriga xildhibaanka dabka ha laga badbaadiyo. 40 qofood aad igu daawanaysaan, 40kiina qof min hal share iyo min hal like iyo min hal copy link ku garaaca. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado bahalka, dhulka yaan hoos igu dhicin, kor ha loo qaado. Ummadii nabad iyo nolol ha la ii geeyo, reer D5 ha la ii geeyo. Isugu dara wax allaale iyo waxaad ku samayn kartaan ku sameeya. Caawa waxaan idinka rabaa inaad kor ii qaadaan. Kuwii naxaray soo dhawow. King David ow, soo dhawaada.
Aa ka sheekeynaysay haddii aa kaa dhex galo fikradda aa ku darsatay waa aada ugu saxantaa dhahay odayga inuu gees u istaago oo wixiis gees u tutunto oo dadkan dhan isku soo dhex darin. Beel waa arrintaas, meel fiican aa ka istaagta. Waana rajeynaynaa inuu sameeyo, inkastoo hadda dad badan kusoo xagxaganayaan, dad badanaa geesaha kasoo dhex ka baxoyo, dhahay aniga niyo waa xulufadana isku naqanayna iyo xulufadana naqanayna, laakiin waxa oran n inay geeskeeda ayadoo nadiif ah kasoo baxda niyo. Aniga fikradeeda niyo soo aragtaa.
Wallaahi anigu waa la taliyey. Waxaan ku idhi, madaxweynuhu, 30 milyan oo qof baad haysataa, booska Xasan ka baxay ee hotel Jaxiima ha isku istaagin, sawirkeega ayaan lagugu arkin, yaan lagugu sawirin. Nimankii shalay qarankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii diiday ha isku soo sawirin. Danta aad Soomaaliya u tagtay, golaha shacabka, constitutionka iyo dastuurka ha kuu ekaato. Haddii aad wanaag aad macnaha Soomaalinimo samaynayso, ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani heshiisii, wax kalena ha ku darsan, xulufaha raadinin, qof aad wax ku darsataa ayuu jirin, keligii duul caadiya noqo madaxweyne. Nimankan burush xaar lahay wataan.
Waxaa looga shakinaya laakiin
Rabaan inay ku mariyaan. Madaxweynow, aniga waa iga caqli badan tahay, waa iga aqoon badan tahay, waa iga sharaf badan tahay, waa iga karaf badan tahay. Anigu taageerahaagaan ahay, Ilaahay dartii baan kuu taageeraa, qabiil kuguma taageero, laakiin burush xaar layaan layga kaa marinin aan taaganahay, madaxweyne.
Ni horta Daaro adaa ku wata. Maanta macnaha rag badan aan la fariistay oo ragga hadda xilka talada haya ah. Marka waxyaalaha aan la yaabay ama caadifadda ama caqli xumada, wallaahi uusan soo laabanayn garka kan iyaga. Waxaan ku yidhi, dhegeysi, horta xilka adiga ma bixisida, Ilaahay baa bixiya. Ninkaana hadda taariikh ahaan macnaha haddii uu soo laabtay, hadduusan soo laabanba, annaga wax noo yaalla maahan, xilkana annagu ma bixina, Ilaahay baa bixiya. Laakiin cabsidan adiga ku haysa, muxuu Muqdisho u tagay? Muqdisho maa ka xigtaa? Miyuusan Muqdisho ku dhalan? Midda labaad, Shariifka aad caynaysidoo leeda muxuu isla soo sawiray? Shariif soo madaxweynihiisii ma ahan ka horreeyey? Soo saaxiibkiis ma ahan? Macnaha Xasan Sheekh markuu daraa tagaayay oo Qadar intuu tago gurigiisa ugu tagaay, maadan dacayadaynayn. Marka waxaa idhi, ninkan cabsida aad ka cabsanaysaan Sababtoo ah waa idinka shacbiyad badan yahay, waa idinka nasabsan yahay, waa idinka subcad fiican yahay, adinkuu idin qarinayaa. Mar haddii qorax iyo dayax soo baxaana, waxaa dhacdaan dhahday sometimes dayaxa isagoo jooga oo 15 qaada oo jooga, qoraxdu haddii soo baxdo ma muuqdo, wuu qarsoomayaa. Marka qorax iyo dayaxaa kala tihiin, habeen iyo maalinaa kala tihiin. War niman yahow, caqli iyo wax la gadmaya la imaada. Wuxuu u yimid laba arrin, waa labada aa sheegtay. Kow, shaqo uu asagu lahaa oo mid Xasan Sheekh shaqo uu asagu lahaa inuu ka caawiyo, waayo hadda caawa ma aqaan inaa la socotay in kale, Jubbaland iyo Puntland iyo maamul iyo Galmudug almost inay dowladda ka go'aan oo ay dhahaan waa ka madax bannaanahay taagan yihiin, iyo Koonfur Galbeed. Maxaa yeelaya dee ninkan nin la shaqayn kara maahan oo filadii iyo siyaasadii ah wixii oo dhan. Marka madaxweynihii wuxuu u yimid inuu dalkii badbaadiyo, maadaama maamuladii ay leeyihiin waaba ka go'aynaaba Soomaaliya.
Sax.
Marka shaqadan ninkan dal baa loo dhiibay ishaysta oo meel u socda, laakiin hadduu ku mashquulsan yahay maxaan cunaa, maxaan cabbaa, waa nasiib darro.
Sax.
Marka halka ay marayso oo maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa uu ku jiro, waana youtuberka ugu caansan caalamka, 24/7 diyaaradda sii saaran dalxiis kuma. Marka shaqadiisii uu gabay. Baby, I'm coming. Oo marka dhibaatada halka ay taagan tahay, waxaan ku qasbannahay marka in dalkii laysku keeno, dadkii laysku keeno. Marka kabacdina dastuurkan aad leedahay aniga waa tulanaa, shaati camala u tulanaa, dalbaa dad baa kula leh dastuurka. Ninka jooga Raas Kambooni ilaa Raas Caseera kula leh. Ee adiga afar xabo oo jeebka kugu jirto hadday kuu tasho shaati, dadka xaggee aadaa? Dalkiisa xaggee aadaa? Dastuurkana inuu yiraahdo war waxaan 4.5 cid ku qanacsan ma jirto, dantayna intaan ka gaarayno oo Soomaali mid ah la gaarayo aan isku sidiisa aan iskugu hayno. Cid ku faraxsan male 4.5. Qabiil dhan oo Soomaali ugu badan oo Jareer la yidhaahdaa waxaa la yidhi 0.5 aa tihiin. Qabiilooyin fara badan baa la yidhi 5 aa tihiin. Marka cid ku qanacsan ma lahane. Bal horta intii lagu gaarayo midnimo iyo Soomaali isjecel iyo cod iyo qof iyo cod in dadkii la isku hayo. Laakiin haddaad tidhaahdid wixii waa tolanaya, ani shaati aan leeyahan ka dhiganaya oo macnaha dalkan aniga inuu aniga waxaan ahayn ma jiro, anaa madaxweyne ah, anaa ra'iisul wasaare ah, anaa wasiirka arrimaha dibadda, anaa wasiirka amniga ah, anaa wasaaradihii oo dhan. Hadda anigu wasiir waa hore ay ugu dambeysay maalinkii la magacaabaa wasiiradii ugu dambeysay.
Aada weyn.
Ra'iisul wasaarihii maalinkii la magacaabay.
Warbal Maxamed Maxamuud ku dayda oo hala sheergareeyo barnaamijka. Dacwa igu socotee, hala sheergareeyo, like-tana hala saaro, shaashadana hala garaaco.
Aniga waxay ila tahay horta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Farmaajo arrimuhu haduu yacni budget fiican ula tago oo kale ula imaado, Xasan Sheikh gogasha ma geyn karo, because wuxuu u geyn karin hadhow ragga ku dhegan ayuu ka baqayaa inay si kale wax ugu gediyaan ama si kale faalo kale ugu baxshaan. Marka arrimo badana isdiidaya mogta. Haddii Farmaajo maanta hadda way wada shirayaan labadooda oo shir gooni u dhacayo oo ayaga bis one by one ah, niyo sidee wax u qabtaa, saans ka waran, saa wax u wada ka waran, horniyo labada madaxweynayaashu is ogyihiin mogta, ayaga caadi u sheekaystaane. Laakiin waxa meeshan lasmari waayaha nimankan ninkan ku dhegan oo Xasan Sheikh oo jawaabka ku wato isma keenayaan iyo fikradda hadhow oo keensanayo oo la imaan doono markay ayaga shirkooda ay ka soo dhamaystaan. Aniga koley arrinta arrin aad u adag waaye, waa wax ka soo baxo waa la arkaa, laakiin dastuurkan si fiican laguma heshiin doono saa inay ila tahay.
Ma way dhacaysaaba, waa qasab oo hadda bahashu waa taagtaag bay ku jirtaa oo maamul goboleedyaa raba inay go'aanba. Marka maslaxadaas dalka hadduu u yimid, uu dalka maslaxadaas u yimid oo madaxweynuhu uu maslaxadaas ka shaqaynayo, aad baan u soo dhaweyneynaa. Laakiin haddii xulufaysi iyo badbaado qaran iyo maxaa la yidhaahdaa, qaybtii la dhihi jiray midowga musharaxiinta iyo waxaas haddii loola yimaado, waxaan leenahay madaxweynaha stop, ka dhamow, waxbaa ku darsan.
May gudoomiye, adaa ku watay.
Soo maha?
Adiga miyaadan moogeyn?
Badbaado qaran ma imaan karto. Badbaado qaran ninka ugu sareeyay Xasan Sheikh uu ahaa.
Bal annagana si aan hadalne.
Yaa qof kale badbaado qaran ma soo aasaasi karo.
Sidoo u kaad anaaba kaa sarreeya.
Yaa gudoomiye.
Wax yar isiiya anigana. War horta Soomaaliya xaalkeedu wuxuu marayaa 33 sano.
40 sano sii galaya.